Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ka soo kordha iyo arrimaha xasaasiga ee cadow. Waayahay, barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, xaaladii Dacawale ka dhacday oo odayaasha iyo dhaqanka beesha heer Sheekh Isxaaq deegaanka Xarshin war lagaga soo saaray, waxna la iskaga weydiiyey. Waayahay, arrintaa waa qaadaa dhigi doonaa haddii Eebba ogolaado, iyo siday noola muuqato iyo halka wax marayaan oo ka dabageyno. Waxaynu kaloo isla wadaagi doonaa colaaddaa Dacawaley aynu ku noqonnay. Haddana waa tii markii colaadaasu ay dhacday nimanka la yidhaahdo Ogaadeen yidhi Garacad baan u guuraynaa, arfaan weyn aftana ila wadaa. Waayahay, wixii kala kulmay iyo xaaladii loogu tashaday in Ilaahay qof uu risiqiisa qoray la gooyo waxa ka dambeeyey. Waxaan meesha ka maqnayn oo kale arrimaha gobolka Sanaag, haddii Eebba ogolaado, oo aynu soo qaadan doono iyana arrimo xasaasiyo habeenkan caawa waa ka jira oo weliba kaa qoslin doona oo yaa badan. Barnaamijyadaasaynu qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jarankana xagga hoose ka wada, oo xagga hoose aan leeyahay waa subscribe la dhac bahalka, baashu waa liidataaye, kor u qaada. Waa yahay, muwaadiniinta heer Somaliland, marka hore horta waxaan leeyahay waxaa inoo dana inaynu cadowgeennana iska celino, midnimadeenna ilaalino, wixii dhibaato inagu haya aan cid gaara lagu eedanoo la odhan heer hebel baa loo jeedaa oo aan qabiilnimo adika loo saarine. Wixii dhib inagu ahayna qabiil gaara dhib ku haya, laakiin ay dhib ku yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Qof kasta oo muwaadila oo Somaliland leh wixii dhib ina soo foos saaraa waa ku dhib. Arrintaasu haddii muwaadiniinta heer Somaliland isku si u fahmaan, waxay noqonaynaa dad dhinac u wada jeeda, cadowgaanu jaanis ka helin. Laakiin hadday noqonno in qabiil waliba dan yeesho, qof waliba dan yeesho, dantiisa wuxuu ka hadlayo ku saleeyo ama wuxuu qabanayo dantiisa ku saleeyo, waryaadhaheen waa lumaynaa. Ilaahow hana lumine, aynu ka dheeraana wixiina kala fogeynaya ayaan mar walba idin leeyahay heer Somaliland. Waa yahay, intaa kadib Xarshin ayaa arrintii Dacawaley odayaasha haldoorka beesha heer Sheekh Isxaaq oo arrintii markaa halkaa Dacawaley, arrintaa heer Sheekh Isxaaq looma kala gurin, waa heer Sheekh Isxaaq, bahagar xajisna ma leh, Arab ma leh, Subeer Awal ma leh, cidna male, laakiin waa arrin heer Sheekh Isxaaq ku dhacday. Xasuuqii halkaa ka dhacay ee ciidamada bileysku nayuu bileysku geysteen ee in Cagjar mas-uulka ka ahaa, waa arrin heer Sheekh Isxaaq loo geystay, waa arrin heer Sheekh Isxaaq si isku mida uga wada duulayo. Haddii qaar duseen oo yidhahdeen waxaanu nahay baha Warsange, baha aan ii soo qabay Garxajis, arma jirtee. Arrintu waxay ahayd arrin heer Sheekh Isxaaq qusaysa, go'aankeedana uu heer Sheekh Isxaaq wada leeyahay, aan cid gaara lahayn, nin gaarana dani ugu jirin. Haa walaale, waa yahay, arrintaas waa la lafaguray. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa arrintaas soo faragelisay. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa arrintaa soo faragelisay, gacanta ku haysa go'aankeeda iyo xisaabtankeeda iyo xasuuqii halkaa ka dhacay inay qiimayso. Dowladda dhexe Itoobiya arrintaas u taallaa. Waxaana ila tahay aniga xasuuqyo badan oo ka dhacay dowlad degaanka Soomaalida oo Ogaadeen mas-uul ka ahaa inaan arrintaa laga hadhin. Waryaara, inaan arrintaa dadka direed ee halkaa jooga, halkaa dad waxaa jooga dad badan oo dira. Dirku wax afka baarkiisa saaran maaha, laakiin dirnimadu waa wax halkaa nagaga yaallo oo shaqaynaya. Markaa arrin badan oo halkaa ka dhacday oo iskaga daba tagtay oo Ogaadeen mas-uulka ahaa oo waxa weeye mas-uuliyaddeeda qaaday, waa in lagula xisaabtamaayo, cadaabaha lagu jeersiiyaa. Arrintaa go'aankeedu marka xaqiiqada la tago rasmi weli meel ma fadhiisan, laakiin garnaqsi bayaano lasoo saaray oo Arab soo saaray waa jiraan, laakiin waa garnaqsi in wuxuba dhibaatadii dhacday, in maata la xasuuqay, in magaalooyin la gubay, in dhulka laftiisa la doonayey damcu yahay waddadii iyo arrintii baleega idinku meesha tan. Marka arrimaha waxaa iminka weli socdaa waa garnaqsi. Dowladda dhexe Itoobiya ayaa arrintaa gacanta ku haysa. Waaya, Ogaadeen xaaladiisu xaggay mari?
Ogaadeen xaaladiisu mar raba kama maqna sidii halkii mabdicii ay ka taagnaayeen ee ujeedkii hindisihii ay Daarood la galeen in heer Sheekh Isxaaq wuxuu haystana laga baabi'iyo, la cirib tiro, ganacsigooda la dhaawaco, wakaa dowladnimadooda la dhaawaco, sharaftooda la dhaawaco. Waxa weeye wax kastoo ay gacanta ku hayaan laga dhigo canfaray faririg tiisiib isagu ku socdaa. Haddaba haddii xaalku dowladda Itoobiya inay soo faragelisay arrintii noqotay, heer Sheekh Isxaaqna dad gartooda doonanayo doonan karaya ama dadka direeda yihiin oo aan bale markaynu xagga heer Sheekh Isxaaq usoo noqonno aanay dhicin annagoo bahaa Garxajis iyo annagoo baha fulaana, laakiin ay dhacdo annagoo heer Sheekh Isxaaqa dhibaatadii lanoo geystay, adigu aad doonto, anigu doono, waxa weeye odaygu doono, waa helaynaa ciddaynu xaq ku leenahay ama aynu wax u sheeganayna. Hadday qori tahay iyo hadday garnaqsi tahay ba aynu meel wax ka saarno. Waa markaynu mid nahay, waa arrintaan xagga hore kaga warramayay. Laakiin markaynu kala soconno, war cadowgeennuna jaanis badan buu helayaa, innagana waynu wiiqmaynaa. Hadal iyo gun waa yahay. Marka alxaasil isu soo wada gee, arrintaa garnaqsi unbaa ka socdaa, laakiin weli war salka meel may dhigan. Hadal iyo gun salka weli may arrintaasu meel may dhigan. Waa yahay, waxaanu u imaanaynaa haddii Eebba ogolaado. Horta nimanka Ogaadeen markii xaaladdan u dhacday waa kuu yidhi Garacad ayaanu ganacsigayagii iyo wixii aanu quudanaynay kala soo degaynaa. Marka hore baa Ogaadeen shaah buu cabbaa, wixii kale dhirtaasu ka gurtaa, sokortii xagganaanu kala soo degaynaa. Waa tii halkaa Garacad la isdaba galay. Arrinta khidada Daarood ku soo taliyana waxay ahayd in qoladan Puntlandna cashuurta ay wax kala soo degayso, dee halkaa dakhli weyni ka soo galo. Qoladan Khaatuma lagu sheegay ee Dhulbahantay halkan tuban ee maxaysatadaana marka wax soo dhex marayaan iyana ay cashuur ka helaan. Ogaadeen waa waalan yahay, xaggan iyo xaggan ba lagaga dhirbaaxo, hilayga loogu jiido. Waa tii baabuurtii halkaa ftada wada taagtay. Makhraati ma ka haydeen? Dee haa, wadda male, wax allaale iyo wax wadnaha go'ay, wadnaha guntiisaa go'day geg. Ogaadeen bale dekadii Berbera waa kii Ilaahay xaggaa anigu waxaan mucjiso u malaynayo dab qiiqaya waa kii ka keenay dhanka Itoobiya, waa tii waxyeelaysay bahalkii tareenku mari jiray ee Itoobiya iyo isku xidhi jiray Jabuuti. Ganacsatadii Etoobiyaankahay waa tii dekadda Berbera fayl u soo gashay. Ilaahay qof uu risiqiisa qoray madaarood baa kuwana waa maya. Annagoo annagu isku filan oo dad dal ballaaran oo baaxad la degna, waryaa waxaanu samaysanay weel adigu aanad ka maarmin, waddooyin leh, istaraaji leh, maraakiib soo geli karto, caalamiya oo aanu ka shaqaynay, waktina gelinay. Dabeedna waa kii halkaa ganacsigii Itoobiya, waa kii dekeddaa Berbera faylka usoo galay. Fayl waa inagii xalay arkaynaye wasiir qoladan ganacsiga, wasaaraddan ganacsiga, ganacsatadii Tigreega ugu waaweynadii Itoobiya ay halkaa kulanka kula qaateen. War bal hadda idinku eega, waxaan idiin sheegayaa shayga qofka xaasidnimo la yaado qofka ka taliya isagaa eeda. Waa la eegaa uuna dabeedna waxa la yidhaha acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddaad laakiin la ficiltanto, Ilaahay baa adigana gantaal kale kuu dhiibaya. Waxaanu kaloo arkaynay mucjiso kale oo xalay cerka marasa oo guri Daaroo dul martay. Waa xaasidnimada iyo inkaaraha aad ka shaqaynaysaan. Annagaad noo keenaysaan waxa waaliya. Waxaan oo dhani waa inkaaraha aad ka shaqaynaysaan, xaasidnimadaad ku jirtaan, balaayada aad kala farasaan iyo colaadan. Bale wax ku socda qudratu ilaahiya oo Ilaahay qadarkiisa ku socda baa waxaad rabtaa inay Ilaahay qadarkiisa ka weecisaan. Ilaahayna arrintaa idinka ogolaan maayo, isagaa ciidamo idin tusayo. Wuxuu leeyahay annagaa soo diray ee joojiyeeda darrada iyo xaasidnimadaad waddaa. Annaga Ilaahay waxaa nama tusin. Waa mucjiso, waa waxyaabaha laga subxaanlaysto. Waryaa, waa waxyaabaha laga subxaanlaysto ee Ilaahay laga magan galo. Guri Daarood oo dhan bay xalay dul martay, balaayaana dul marasa. Bal waxaad ka shaqaynaysaan hubsada, idinku hubsada waxaad ka shaqaynaysaa. Qofaan dhibaato kuu geysan, ku necbayn, waxaad la cunto wax ku siiya, warya ayaad waxaad tidhi gam baan ka dhigayaa risiqiisaba.
Ma malaa'igtii qaybinaysay baa tahay? Dee waa maya. Waa yahay, barnaamijkaana guud ahaan intaasaynu kaga imaanaynaa. Waxaynu barnaamijkeena dambe kusoo qaadan doonaa, haddii Eebba ogolaado, beelaha Muuse Ismaaciil beel ka tirsan oo la yidhahdo Urur Suge oo degta gobolka Sanaag berigiisa sii fog ee ay iska soo galaan Warsangeli iyo nimanka la yidhahdo Muuse Ismaaciil, halkaa jibsin ka mida oo tagtay maanta halkaa nabadgelyo ugu tagtay nimanka la yidhahdo Warsangeli. Xagalagel wax gunti la geliye kala weyne. Ciidamada SSB iyo G36, weliba gaar ahaan ciidamada G36 oo aan beesha jibsinta aan sheegay ahayn, ay cadho intay ka qaadeen arrintaa tageen deegaankii odayaashaasu ka tageen ay ugu tageen caawa. Waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dambe arrintaa iyo wixii keenay iyo wixii lagala kulmay iyo xaaladda gobolka Sanaag oo caawa weji kale iyaduna leh. Waa barnaamijkeena kan xiga ee ka bixi doona, haddii Eebba ogolaado, goordhow halkan. Waxaan ku leeyahay daawade, aragtidaada mar walba xagga hoose nagula wadaag. Marka annagu xalayna waa idiin sheega, warbaahinta nin waliba meeluu leeyahay buu furta, danihiisuna kaga hadlaa. Bale halkan dadka reer Somaliland baan dhibaatada wixii ku ugu soo gudbiya. Khatarta cadow ee nagu soo socotee Daarood, ilaa khatar kale ma lihin iminka eh, khatarta Daaroodna waanu kaga dignaa. Ummadda kale ee Soomaaliyeed ee barnaamijkeeguna soo gaadhay eena daawata, iyada waa u mahad celinaya. Haahe, waxaan leeyahay markaa waxa aynu ka shaqaynaa midnimadeenna haddaanay ahayn afka, waxaynu kaga shaqaynayno ficilka, carabka, meel walba, waryaar horumar ma gaadhayno. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Oo odagii Ilka Casoyd ee le barnaamijkan ka xigayntaynu ku kulmayna, waxaan leeyahay malaa'igtu hayda ilaaliso dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa 114-ka Qur-aanka Kariimka ah. Ilaaha Raxmaanka wixii ummadda Islaamka dhibaato ku jira ha ka kor qaado. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu.